Xafladdu waxay bilaabmi doontaa 6da fiidnimo haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanay ka dhacaysaa Turkish Cultural Center. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa jaaliyadda muslimka ah ee ku nool Canada guud ahaan. Waxaan dhammaantiinaan idinku casuumaynaa xafladda soo bandhigista buugga uu qoray Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo ka dhici doonta insha Allah tacaala 21-ka Sebtembar Turkish Cultural Center. Waxaan dhammaan aan ugu baaqaynaa dhammaan dadka jaaliyadda ku nool Gatineau, Ottawa, Toronto iyo Montreal, intiina soo gaari kartaa inay nagala soo qayb galaan 21-ka Sebtembar. Waxaan idiin karaynay howl qaadaya dad runtii aada u tiro badan. Walaalaha hawshan wakhtiga badan geliyeyna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idinka sugaynaa insha Allah tacaala kasoo qaybgal wanaagsan iyo inaad xilli wanaagsan noogu timaadaan. Xafladdu waxay bilaabmi doontaa 6da fiidnimo haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanay ka dhacaysaa Turkish Cultural Center. Waanan idin wada sugaynaa insha Allah tacaala. Sheekheenna waa inaynu u nimaadnaa biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.